Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara ama waraysi toosa oo uu marti igu yahay Mudane Carab Aadan oo ka mid ah aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu si gaar uga tirsan yahay xisbiga ONLF. Waxa uu ku sugan yahay waddanka Maraykanka, magaalada Minneapolis ayuu khadka si toosa ugaga jira. Mudane Carab, marka hore kusoo dhawo STV.
Waad mahadsantihiin weriye Nuur iyo dhammaan bahda saxaafadda SSTV. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaye, aad baad umahadsan tahay Carabow. Waxaan jeclahay bal inaan waraysigeena ku qaadaa dhigno 40-ka daqiiqa soo socda umuuro kala duwan oo markaas la xidhiidha Ethiopia iyo deegaanka Soomaalidaba si gaara. Ethiopia aan ku horeeyo. Marka aan fiirino, Maraykankaad ku sugan tahay, dowladda Maraykanku dabcan qorshayaal waaweyn bay Ethiopia iyo Geeska Afrikaba ka leedahay. Hadda dagaalada sida khaaska uga socda Ethiopiana dowladda Maraykanka qorshe ay ka leedahay baa jira. Maxaad nala wadaagi kartaa oo xoga oo Maraykanka qorshihiisa ku aadan arrimaha Ethiopia aad nooga iftiimin kartaa?
Waad mahadsan tahay mar kale. Waa su-aal muhiima, weriye saa Nuurow. Saad og tahay, waxa weeye gobolka waddankan Ethiopia la yidhaahdo, waxaad raalle ah Nuurow, aan dib si kaamirada si iga xumaa soo maragti.
Okay wey, ku soco.
Maya, albaabadii baa soo baxay, soo ma jeedid? Raalle ah, live horta ma live ba?
Live baad ku jirtaa, marka toos soco, dad badan baa ku daawanaya, marka horey usoo u gal warbixintaada.
Waad mahadsan tahay mar kale. Waan ka xumahay kaamirada naga yar xumaatay, laakiin dhib male. Adoo runtii anoo ku soconaya su-aashaas ayada ah, Maraykanka, mudane Nuurow, waxa uu ka leeyahay Ethiopia dana waaweyn. Danaha uu ka leeyahay waxa weeye waa waddan horta guud ahaan ay Maraykanku gacanta kusoo hayeen yani jiritaanka Ethiopia. Marka hadda siyaasadda taagan, Abiy marka uu xukuumadda qabsaday, waxaa dhacay isfahan waa siyaasadeed oo u dhexeeyey Ethiopia iyo dowladda Maraykanka. Taasi waxay sababtay in calaaqaadkii Maraykanka uu xumaado iyo Ethiopia, akhiiranna ay calaaqaadkii uu runtii halkaa ku istaago. Hadda marka danaha ay howlaha ay Maraykanku ku mashquulsan yihiin waxa weeye qaabkii ay u dhisi lahaayeen xukuumad ama dowlad maaragtay runtii gacantooda ku jirta, sidii maaragtay kuwii hore ee Ethiopia la yaqaanay. Intaa marka laga soo tago, waxaa socda xogaha rasmigan helayno hadda, khaasatan waxaad moodaa dagaalkii Ethiopia dowladda Abiy iyo u dhexeeyey TPLF in aad mooddo in maaragtay la muquuniyo dowladda Ethiopia ciidamadeedii, haddana aad mooddo inay saaxada banaynayaan. Marka hadda waqtigan ayadan kula hadlayo, xogaha rasmigan hayna waxa weeye inay socdaan dhaqaaqyo fara badan oo diblomaasiyadeed oo ay hogaaminayso, garwadeen ka tahay dowladda Maraykanka. Marka waxaa la filayaa muddada usbuucyada fooda nagu soo haysa inay wax badan badan ay isbedeli doonaan, oo ay hadda lagu howlan yahay sidii loo dhisi lahaa dowlad wadaaga oo ay dhammaan qowmiyadaha iyo axsaabta siyaasigii ay u dhan yihiin oo lagu qanacsan yahay. Dowladdaas qaabka ay noqon doonto waxa weye mar dambenu faahfaahin ka bixin doonaa, laakiin howlo halkaasay hadda marayaan, waana howlo runtii xasaasi ah. Ugu dambeyn, sidaas shalay toole maqlaysay, Abiy iyo safaaradda Maraykanka oo hadda hawshan karkarinaysa, calaaqaadkoodu waa xumaaday. Waa kii shalay ku calaacalay yidhi laigama qabto telefoonka. Arrimaha horey baan usii ogeyn, isagaana halkaa gaadhsiiyey runtii inuu calaaqaadku maaragtay waa halka uu saa uu xumaado.
Waayahay, dowladda Maraykanka marka qorshaheeda caadiga ah ee arrimaha Ethiopia ku saabsan ma in ay soo celiso xukunkii TPLF ay garwadeenka ka ahaydba, mise waa in dowlad wadaaga oo markaasi xukuumaddan hadda jirta ee PP iyo qolooyinkan TPLF ta ay markaasi bahwadaag ku yihiin la sameeyo?
Weriye Nuurow, runtii waxa weeye Maraykanka rag siyaasiyiina oo aan arrimaha ka sheekaysanay waxa ay qirayaan khaladaadkii ugu badnaa ee ay Maraykanku geli jireen marka ay noqoto siyaasadda Ethiopia inay ahayd hadda ka hor in ay dowlad ama xisbi marka isaga ku tacadiyo xuquuqda amaba runtii iska uun dictator inay la tacaamuli jireen. Hadda siyaasadda ay rabaan waxa weeye siyaasad ka imanaysa ama ku salaysan shacabka iyo axsaabta siyaasiga ah.
Marka sida hadda maaragtay ka dhadhamaysa ama ay rabaan qorsheynayaani waa dowlad wadaaga oo loo dhan yahay oo lagu wada qanacsan yahay weeyaan, maadaama hadda ka hor khaladaadka ugu badan uu ahaa inay hal xisbi la tacaamulaan.
Waayahay, dowladda Maraykanka waxaa laleeyahay inta badan waxa ay gacan siinaysaa xoogan TPLF-tu sidii ay markaasi saameyn weyn u yeelan lahaayeen, u qabsan lahaayeen deegaano kala duwan, ilaa haddii loo baahdo caasimadda waddanka. Marka interestiga gaarka ee dowladda Maraykanka ugu jira in TPLF ay mar kale soo xoogeysato maxay tahay baa la odhan karaa?
Arrintaas wax yar baan rabaa inaan ifiyo. Waxa weeye horta Maraykanku runtii inuu TPLF hadda ama taageero rasmi oo hadda muujiyey mayna caddaynin, waa xagga dowladda Maraykanka. Hase yeeshee way muuqataa TPLF iskagama iman meeshan si sahlan. Waxa ku kalifaya marka waxa weeye dowladdan Ethiopia gacanta lagu haysaan horey buu sheegay Abiy oo ahaa nin la biili jiray, canjeerada ay cunaan subaxii maaragtay ay dhaqaalaha ugu badan oo Maraykanku bixin jiray, markuu calaaqaadkii jaray uu amar diiday, ay noqotay qaabkii ay rabeen dowladahan reer galbeedku inay u maamulaan ama ay uga geystaan gacan uu ka hor yimid, waxay ku qasbanaadeen ama muuqata inay maaragtay runtii ay ku qasban yihiin in ay horta bal uu maamulkan meesha jiray uu banneeyo. Waqtiyada marka marxaladda halkaa markay marayso, waxaa qasaba marka cid kasta oo awood muujisa meesha ka saari karta inay gacansaar la yeeshaan, walow aysan Maraykanku sheegin ama aynan caddaynin gacansaarkaas inuu jiro, laakiin waxaa inoo muuqanaya runtii qaabka ay hawsha u socoto in TPLF dabada laga riixayo. Hase yeeshee ee dabada laga riixayo macnaheedu ma waxa weeye in TPLF la rabo in awoodda lagu soo celiyo? Ma filayo arrintaasi inay suuragal tahay, mana aha mid caalamka u cuntamaysa ama shacabka qowmiyadaha ku dulmanaan jiray Ethiopia hoosteeda uma cuntami doonto. Keliyata waxaad moodaa inay u eg tahay in Abiy un la rabo in lagu dhaafiyo meesha, kadibna la isugu yeero axsaabta siyaasiga. Xaqiiqaduna saas insha Allahu tacaala ayay kusoo ururi doontaa oo wax loo dhan yahay oo lagu wada qanacsan yahay ay halkaas ka soo baxaan. Waa sida aan xogaha ku helayno, filayno inay maaragtay sida ugu macquulsan tahay. Mana dhici doonto in TPLF ay waddankan si buuxda ama sidii ku tagrifalka ahaan jirtay ee hadda ka hor awoodaha ugu tagrifali jireen in ay maaragtay u suurtageli doonto mar dambe.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia xalay khudbad buu jeediyey dhinacyo badan taabanaysay, waxyaaba badanna markaasi uu kaga hadlay oo ay ka mid ahayd hadda arrintaad ka dhawaajisay, telefonka in madaxda caalamku aysan ka qabanaynin. Sidoo kale waxa uu sheegay in deegaanka Soomaalidu uusan u qalmin in ay maaragtay xisbiga waddanka taladiisa haya sidii horey u dhici jirtay ay bannaanka ka joogaan. Arrimahaasi maxaa kusoo aadayey xilligan in ra-iisul wasaaruhu uu hadallo noocaas isticmaalo? Geesta kale hadalladiisa waxaa ka mid ahayd in uu yidhi ajaanib iyo dad caddaana baa ka barbar dagaalamaya kooxda TPLF oo markaasi dagaalka kula jira oo Dhese iyo Kombolcha iyo meelo kamida ka dagaalamay. Arrimahaas iyada maxaad xog aad naga siin kartaa ra-iisul wasaaraha hadalkiisa?
Waxaan kusoo koobi lahaa ra-iisul wasaaraha hadalkiisa odhaahdii Soomaaliyeed ee dhihi jirtay "nin daad qaaday xumbo cuskay". Waxa weeye ruux markuu hafto oo ay biyuhu qaadaan xumbada xataa wuxuu moodi maaragtay geed iyo xidid iyo wax la qabsan karayo. Marka xogaa wuu isku dayay inuu qabsado. Abiy siyaasad xumi fara badan ayaa runtii yaa ka muuqatay maamulkiisa. Tii waxay sababtay inay daadad mawjado siyaasadeed ay ku kacaan. Marka taasina waxa weeye waxay noqotay hadda inuu iska hantaatac iyo calaacal unbay maaragtay hawshiisa hadda kusoo aruurtay. Runtiina waxaa la odhan karayaa ma ahayn guud ahaanba waqtiyada xaaladdu ku adag yihiin Abiy saan uga barannay. Runtii ma ahan hogaamiye adkaysi badan ama hadalladiisu toolmoon yihiin marka ay xaaladdu meel xun marayso. Waxaad ogeydeen markii uu Maqale ka soo baxay, markii uu dagaalka ku qaadayey, qaababkii u hadlayey intuba ma ahayn hadallo ku munaasab ku ah hadda oo maaragtay xoogaa lagu soo caariday ood mooddo inay siyaasaduhu ku kaceen oo lagaga awood batay loolankii dagaalka ee maaragtay dagaalka battlefieldkii. Waxaad moodaa hadalladiisu shacabka ha dagaalamaan, hub ha qaataan, telefoonadii laigama qabanayo gobolka Soomaalidu, arrimahaas oo dhani. Marka uun waxaan kusoo nuxurkoodu waa nin daad qaaday xumbo cuskay, calaacal iyo waxay ka tahay hantaatac iyo maaragtay qorshe xumo iyo runtii mugdi.
siyaasadeed ama xukuumadeed oo u muuqda baa jira. Marka hadalladaasi hadda waqtigan xaaliga ma samaynayaan wax macnaa. Arrintan inayna safaaradda Maraykanka iyo safaaradaha kale ee reer galbeedka dhammaan ay calaaqaad ka goosteen runtii maahan mid nagu cusub. Dhammaan waxa weeye dadka arrimahan aad ula socday ama si hoose maaragtay ula soconayey way dareemayeen. Khaasatan anigoo mithaal ahaan runtii waan xogo fara badan oon helayey, waan ogaa ama waan xogta waan helay mar dhexdaasa in ay calaaqaadka Maraykanka iyo Ethiopia inay si toosa u go'ay oo aan telefoonada la iska qabanayn. Marka waxa nagu cusub maaha, waana waxaan filaynay weeyaan.
Aad iyo aad ba umahadsantahay. Waay, war soo baxay hadda waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Maraykanku uu kala laabtay Ethiopia, aan idhaahdo, dhaqaalihii militariga. Arrintaasi haddii aad ii sixi karto, warkaasi hadda deg deg ah ee soo baxay iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Waxa weeye, sidaad ogsoon tihiin, waayadanba waxaan filaynay ama waxaa jirtay muddo hadda dhowr isbuuc laga joogo, madaxweyne Biden, madaxweynaha Maraykanka, executive order uu soo saaray baa jira oo isticmaalay, maaragtay, digreeto madaxweyne uu ku soo saaray oo ahayd in cunaqabateyno fara badan lagu sameeyo Ethiopia maadaama ay amar diiday. Arrimahaas marka noocyo badan bay isugu jireen: mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid military. Marka usbuucii horeete, wax yar baan dib noo celinaya, usbuucii horeete waxaa jirtay 500 bilyan oo ay World Bankigu ay rabeen inay deyn u siiyaan, maaragtay, kambanigan telefoonada ee Safaricom la yidhaahdo si ay maalgashi ugu sameeyaan Ethiopia. Arrintii Maraykanku waa hor istaagay usbuucii hore. Maanta hadda daqiiqada ka hor waxaa soo baxay war degdega oo aan runtii filaynay, horeyna waxaan malinay mar waan uga sheekaysanay, in waxa loogu yeero AGOA, oo ah African Growth and Opportunity Act. Waa xeer hadda ka hor Maraykanku uu dhaqan geliyey sanadii 2000 oo loogu talagalay waddamadan Sub-Saharan Africa la yidhaahdo oo Ethiopia ka mid tahay in ay Maraykanka ganacsi canshuur la'aana uu dhex maro si bal loo soo kobciyo waddamadaas Sub-Saharan Africa la isku yidhaahdo. Nasiib darro, kadib calaaqaadkii Maraykanku marka uu xumaaday, waxa ay Maraykanku maanta ay kala laabteen Ethiopia fursaddii ay haysan jireen ee ahayd African Growth and Opportunity Act, oo marka lasoo gaabiyo loo yidhahdo loo yaqaano AGOA, in laga saaro Ethiopia, oo hadda kadib ayna fursaddaas ganacsi ee canshuur dhaafka ahayd aysan heli doonin. Marka arrintaas runtii waa nasiib darro weyn oo ku timid, maaragtay, waddamadan, waddanka, dadka shucuubtaas ka faa'iidaysan jirtay fursaddaas ayadaa. Sanad kastana Ethiopia balaayiin dollar ayay ku iyo maaragtay ku save garayn jirtay oo canshuur dhaaf ay ku heli jirtay, ganacsi free ana ay Maraykanka kaga heli jirtay. Marka arrintaasi waa uun siyaasad xumida Abiy baa keentay, waana war cusub lana filayey maanta oo isni Talaada ah inuu maaragtay soo baxayo. Shaloo kaleeto xogaha si hoosaan u haynay, marka hadda laakiin waa public warkaasi, AFP da iyo meelo badan baa maaragtay soo qoraya.
Waayahay, marka arrintaasi saameyn intee le'eg way ku keeni kartaa Ethiopia, maadaama fursad muhiim u ah Ethiopiyaanka ay ahayd?
Way iska caddahay arrinta dhibaatada ay keeni karto Ethiopia oo muddaba, yani sideedaba Ethiopia ma aha waddan haysta imkaaniyaad ay ayagu si madax bannaan ugu noolaan karaan markay noqoto dhanka dhaqaalaha. Waa waddan shucuubtiisu fara badan tahay, dhanka kalena aad iyo aad faqri u ah. Marka nolosha Ethiopia waxa ay ku tiirsanayd 90% baa loo 85 ilaa 90 runtii waxay ku tiirsanayd deeq dhaqaale oo uu caalamku siiyo. Deeqdii dhaqaalaha waxaad ogeyd in Maraykanka oo qaybta ugu badan bixin jiray iyo Europeanka inay joojiyeen usbuuc bilo ka hor. In fact, dagaaladan markay bilowdeenba waa istaajiyeen. Hadda waxyaabaha u soo haray wax kooban buu ahaa. Mithaal ahaan dhaqaalaha oo kaleete, Ethiopia hadda waxay ku tirtirsanayd waxyaabo dayn iyo waxyaabo noocaasa. Arrintani marka waxay keeni kartaa runtii dhaqaalihii awalba burbursanaa, sicir bararka iyo dhibaatada ka jirtay inuu maanta uu cirka isku shareero oo waddankaasi dhaqaalihiisii horey sidii loo sheegayba sagxad uu ahaa, maantana waxaad moodaa arrintani inay uga sii dari doonto oo ay noqon doonto runtii goroyii gobolku dhac. Waxa weeye goroyadii gobolku meesha cidlada ugu dhacay ee meel u dhaqaaqda garan weyday.
Taasna waxaa keentay siyaasad xumida xukuumaddan hadda jirta. Marka si kooban, dhaqaalihii Etoobiya awalba burbursanaa unbay tanina waxa weeye kusii kordhin doontaa in yacnihii intii yarayda hadda la wadwaday ee ganacsigii free maaragtay canshuur dhaafka ahaa iyo waxyaabihii inuu istaago, kadibna waxa weeye isla dunto. Marka waxaa meesha kasoo muuqda runtii dhibaato weyn oo xagga dhaqaalaha ah oo shacabka iyo maaragtay hay-adaha dawligaaba ku yimaada. Awalna waaba maaragtay way dhutinaysa, marka hadda way fadhiisatay baa la dhihi karaa ama way curyaantay.
Waay, waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, mudan Carab. Bal aan ka gudbo arrimahan Itoobiyada sare. Marka aan fiirino waayadii ugu dambeeyey, waxaa jira dhaqdhaqaaq xooggan oo adiga iyo rag kale oo aqoon-yahana oo deegaanka Soomaalida kasoo jeeda aad ka wadeen waddanka Maraykanka. Tweets fara badan oo markaasi baraha Twitterka ama barta Twitterka waayadii ugu dambeysay aad u dhex wareegayay baa jira. Umuurtan ama qadiyadan la xidhiidha deegaanka Soomaalida ee aad halkaasi ka bilowdeen, maxaad nooga ifin kartaa ujeedkeeda iyo waxa uu yahay?
Waxaan rabaa inaan maaragtay marka koowaad aan caddeeyo dadaaladan. Horta runtii qadiyaddan Ogaadeniya muddo dheer bay oo boqolaal sana ay soo socotay, ninba meelu heer uu soo gaarsiiyeyba. Dadaaladani muddadii waddankeenna maaragtay gumaysiga loo gacanta loo geliyeyba waxa weeye waa ay jirtay oo dadaal unbaa socday, hase yeeshee maalinba meel bay soo gaarsiisay. Marka su-aashan u dambaysa iyo dadaaladan Maraykanka ka socda waxa ay un daba socotaa dadaaladaas maaragtay lasoo waday. Khaasatan hadda marka waxa socda waxa weeye, maadaama halgankii Ogaadeniya ee muddada dheer qoriga kusoo socday sanadii 2018kii akhirkiisii la go'aansaday inaynu si siyaasiya iyo qalin aynu u bedelo, waxa aan go'aansanay in aanu qalinkaas ka run sheegno. Arrintaasi marka waxa ay keentay inaanu maaragtay waddooyin hore, waddooyin cusub iyo istiraatiijiyado cusub inaan qaadano, ka urur ahaan iyo ka shacbi ahaanba iyo ka hay'ad ahaan intaba. Marka arrimahaasi dadaallo dheer kadib, alxamdulilah, wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey in aynu helo hay'ado diyaar u ah in ay maaragtay arrimahaas ayaga ah inala sii dhiraan dhiriyaan oo ay masrax caalami ah gaarsiiyaan. Marka waan yacnihii anoo jecel inaan ugu bishaareeyo bulshada Soomaalida Ogaadeeniya in ay dadaaladaasi runtii meel fiican marayaan. Dhanka kalena waxaan ka cudur daaran doonaa inaan aad usii dhexgeli doonin, maadaama ay yihiin dadaallo maaragtay socda oo ay hase yeeshee waxaan keliya kusoo koobayaa, waan ugu bishaaraynayaa in dadaaladaasi ay meel fiican marayaan. Waxaan ugu bishaaraynayaa inay dadaaladaasi meel fiican marayaan oo ay runtii insha Allahu tacaala miro dhal noqon doonaan. Bilowgoodiina ay si fiican u bilowdeen ood idinkuba arkayseen saxaafadda. Waqtiyada dhow ee soo socdana aad warar aad u fiican oo aad u farax geliya bulshada Soomaalida Ogaadeeniya ay maqli doonaan ama ay arki doonaan insha Allahu tacaala. Marka
Waayahay, waa mahadsantahay, mudan Carab. Shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalidu war fiican bay maqli doonaan baa tiri. Waayahay, waa sax. Wa ayay cidda warkaa fiican laga sugaye ee wadda? Ma ONLF ba? Ma aqoon-yahan gaar isu taagayba? Ma hay'ado markaasi ka madax bannaan arrimaha siyaasadda ee Etoobiya gudaheeda ka jira iyo deegaanka Soomaalida ka jira ka madax bannaan? Wa ayay cidda arrintan laga sugayo ee wadda ee maaragtay arrintan guntiga u xidhatay?
Sida aad ku arkayseen baraha bulshada ama Twitterka oo runtii hay-addan gacanta ku haysa iyaduba ay faafisay barnaamijkan, dadaallo horta ma kala maarmaan. Marka dadaal la samaynayo, ururka siyaasiga ee deegaankani leeyahay ee rasmiga danihiisa horta ka maaragtay ka shaqeeya ee daacadda ka waa ururka ONLF. Ururka ONLF mar kasta waxa uu garbaha uu ku dulo waxa weeye waa jaaliyaadka, waa aqoon-yahanka iyo indheergaradka intooda kale ee maaragtay deegaanka kasoo jeeda. Marka dadaalkan waa runtii dad hay-ado fara badan iyo aqoon-yahan fara badan iyo maaragtay siyaasado fara badan, siyaasiyiin fara badan baa isugu tegey. Hase yeeshee, sida ka muuqatay ama ay hay-adduba iyaduba faafisay, jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ayaa barnaamijkan runtii dadaalkiisa ugu badan lahaa. Dhanka kalena waxa weeye kama marna aqoon-yahan iyo siyaasiyiin runtii ummaddan danteeda iyo qadiyadeeda daacad ka ah oo muddo dheer kusoo jirtay. Marka intaasaan ugu kusoo koobayaa. Waan dareemayaa inay dadku rabaan inaan farta ku fiiqo waa hebel iyo urur hebel, laakiin waqtigan xaaliga howlaha socda darteed Insha Allahu tacaala waxaan ugu soo koobaynaa in ay qadiyadani dadkii aad ku taqaaneen awalba daacadda ka ahaa ee wadi jiray inay wadaan hawshan iyada ah, meel fiicanna ay marayso insha Allahu tacala, wax fiicanna aan ka rajeynayno.
Waaye marka ma qoladiina Maraykanka joogta keliya ay arrintu ku kooban tahay inaad idinku ka midho dhalisaan, mise iskaashi guud oo waxaa jira idinka dhexeeya idinka iyo qolyaha gudaha jooga iyo maaragtay ciddii kale aad la kaashan kartaan?
Kolba hay-addan iyo howlahan maaragtay halkan socdaa Maraykanka ka socdaan, waad dareemi kartaa culayska ugu badan Maraykanka ayuu ka socdaa. Hase yeeshee waxa weeye dhammaan shacabka Soomaalida Ogaadeen meel kastay joogaanba taladeeda iyo maaragtay fikirkeeda talay ku leeyihiin, horumarkeeda talay ku leeyihiin. Marka cid kasta oo aan u aragno inaan maaragtay hawshan ayada ay talo ka geysan karaan, gacan ka geysan karaan dhinac kastaba, waa la wadaagnay, waan la wadaagaynaa. Hase yeeshee shaqadu mar kasta meesha ay taallo buu culayska ugu badan yuu ka socdaa insha Allahu tacaala. Marka waa hawlna la leeyahay, hawl maaragtay cid gooni ay leedahay ma aha, waa hawl bulshada Soomaalida Ogaadeen oo dhan ay wada leedahay meeshay joogaanba, taladeeda iyo tusaalaynteeda iyo tabarteeda intaba. Marka waa hawl insha Allahu tacaala.
Muxuu yahay marka higsigiina ama qorshihiina ugu dambeeya inaad arrinta ka gaadhaan aad rabtaan, muxuu yahay?
Higsiga aan ka leenahay waxa weeye, kow, qadiyadan in masraxa siyaasadeed ee caalamiga ah aan helo saaxiibo ama hay-ado caalami ah oo inagu matala adduunka. Waxaad ogsoon tihiin markii uu ka gudubay noocii maaragtay xoogga ahaa ee qasabka ahaa la isku muquunin jiray, waxa uu u gudbay heer aqoon iyo maaragtay khibrad laysku maaragtay lagu marsado siyaasadaha. Sidaa daraaddeed qadiyadani waxaa lagama maarmaan noqotay in loo helo hay-ado caalami ah oo maaragtay saaxiibo ah oo hawshan qaata, si maaragtay cilmiyeysanna u gaadhsiiya meelaha loo baahan yahay ama laga go'aamiyo siyaasadaha caalamka. Marka hiigsigan waxa weeye mar kasta qadiyadan dulmanayd ee boqolaalka sano ay Abasinia dulmin jirtay, ee dowlado waaweyn ay garab ku siin jireen in la dulmiyo, in loo helo maaragtay xal siyaasi ah iyo hay-ado naga caawiya yacnihii waxyaabihii taariikhda khaldanayd ee siyaasad qadiyadan lagu maaragtay runtii lagu aasay. Marka insha Allahu tacaala hiigsigeenu waa in qadiyadan bannaanka lasoo dhigo, taariikhdii la khaldayna la saxo, xuquuqda shacabkana ay helaan maaragtay xuquuq runtii waxa weeyaan asaasiya oo Ilaahay siiyey dalkooda hadday noqoto, khayraadkooda hadday noqoto, iyo maxay masiirkooda siyaasiga hadday noqoto. Intaba waxaa loo baahan yahay in la helo maaragtay si siyaasiya in barnaamijyadaas lagu soo xaliyo. Marka insha Allahu tacaala howlahaasi dabcan maaragtay waa dadaalkooda waa socdaan. Waxaan rajaynaynaa inaan ka gaarno yoolkii oo ahaa in ummaddan masiirkooda ay ayagu gacanta ku dhigaan oo ayna cid kaleeta u yeedhin.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Boqolkiiba marka maxaad ku qiyaasi kartaa hawshaasi inay idin marayso hadda, haddii aad si guud dadka aad cabir uga siiso ama picture uga siiso?
Hawshani runtii waxaan dhihi karaa hawshani runtii mar muddo aan sii fogeyn bay bilaabatay, walow dadaalkeedu muddo dheer soo socday. Hase yeeshee dhaqaajinta wax kasta oo la rabo in midho dheer, yani midho laga gaaro wanaagsan iyo horumar fiican, dee si fudud kuma bilaabato. Runtii waqti dheer bay qaadatay, soo jeed fara badan, shaqo fara badan iyo maaragtay awood fara badan oo mid dhaqaale iyo mid maskaxeed baa la geliyey. Sidaa daraaddeed hadda waxaan ku qiyaasi karaa 40% ilaa 50 inay dhaqaaqday. Insha Allahu tacaala 50%-ka kale dhimanna waxaan rajaynaynaa usbuucyada soo socda iyo bilaha inagu soo socda in ay insha Allahu tacaala dhammaan doonaan. Laakiin qaabka ay wax ku bilowdeen hadda runtii aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa mid dadka mas-uuliyiinta gacanta ku haya iyo aqoon-yahanka gacanta ku hayaaba ay aad iyo aad ugu kalsoon yihiin, si fiicanna maaragtay u socota, midhaheedana aan rajaynayno waqti dhow insha Allahu tacaala in la arki doono oon la wadaagi doono bulshada halkan hadduu Alla idmo.
Waaye, waa mahadsan tahay. Marka laga yimaado arrinta hadda aad ku jirtaan ee aad u raadinaysaan in qadiyadan ay meel fog tagto ama fagaarayaasha caalamiga la horgeeyo, ma idin qorshaysan tahay inaad gudaha waddanka timaadaan oo aad arrintaasi shacabkii Soomaaliyeed ee aad arrintan ku matalayseen aad markaasi ka gadaan oo dhex geysaan? Halo, mudane Carab.
Codku waa iga yar gogo'ay, laakiin waxaan u fahmay ma idiin qorshaysan tahay inaad waddanka gudihiisa timaadaan? Haddaad igu celin karto intii ka dambeysay.
Ha, haddii codkayga aad maqli karto ama kusoo gaadhayo, in marka laga yimaado inaad dadaalkiina halkaas aad ka wadaan, inaad shacabkii Soomaaliyeed arrintan aad ku matalaysaan dhex timaadaan, arrintiina aad ka gadaan, aad ku qancisaan, diyaar mauti?
Dabcan waxa weeye taasi ayadu waxa weeye su-aashaas waxaan filayaa inay jawaabteedu si kooban haa tahay, sababtoo ah dadkan wax u raadinayna waa dadkaa weeye. Dadka halkan jooga ama waddankani Maraykanku runtii maanta uma baahna xuquuqda asaasiga aan raadinayno, way haystaan. Marka dalkeenna shalayna waa tegi jirnay, haddana waa tegaynaa insha Allahu tacaala. Dadkeennana waxa weeye dadkeennana waynu horkeenaynaa barnaamijka isaga. Haddana taladeedu waxa weeye ma seegana, kuma seegana. Marka waa mid ay ka warhayaan insha Allahu tacaala. Waqtiga munaasabka ee ugu horreeyana insha Allahu tacaala waa tegi doonaa, ummaddana waan gaadhsiin doonaa, walow haddaba aan ogahay inay siyaabo fara badan ay u gaadhayso oo ay xogaha hadda sidii hore maha waddanku ma xidhxidhna, saxaafadihii baa furan. Waaka maanta waxa weeye halkan SSTV baynu kasii daynaynaa oo ay kala socdaan, siyaabo kala duwanna way u socdaan. Marka insha Allahu taala waqtiga munaasabka ah ay noqoto in lug loogu tagana waan u tegi doonaa insha Allah.
Waayo, marka la fiiriyo dhinaca Twitterka oo siyaasadda caalamka aad markaasi loogu gorfeeyo, barnaamijkan markii aad soo dhigteen doodo kala duwan baa laydinla galay, oo weliba qowmiyadaha kala duwan ee Ethiobiyaanka, gaar ahaana Axmaarada oo kale, aan ogahay inay doodo kala duwan ka keeneen barnaamijkan aad wadaan. Soo lama odhan karo dhinacaasi waa laydinkaga adag yahay marka la yimaado baraha bulshada iyo siiba Twitterka oo siyaasadda caalamka iyo diblomaasiyadda lagu falanqeeyo?
Lama odhan karo horta waana lagaga adag yahay, hase yeeshee waxaad ogsoon tihiin qadyadan runtii in badan badan bay Abasinia iyo isku dayda inay aasto oo la qariyo. Marka dhakafaar bay ku noqotay marka ay aaladaha Twitterka ku arkeen hawsha socota iyo baaxaddeeda. Waxa ka qaylisiiyeyna waxa weeye ma ahan wax yar maha, waa dareemi kartaa qoladan hadda aad magac dhowday, dadkeenu ama Xamaarada iyo Xabashida iyo u yaqaanaan, waa qolo aaminsan horta inay dadkan mandaqadaa degan in ayagu leeyihiin. Waa nooc ay aaminsan yihiin, waa nooc diinay u aaminsan yihiin inuu ayaga Ilaahay wakiil uga dhigay. Marka cid kasta oo qadiyadeeda ka hadasha waxay isku dayaan inay la dagaalamaan. Keligan ma aha, Oromadaa ka mida, Gambeeladaa ka mida, Benishangulka, dhammaan qowmiyadaha kaleete baa ka mid a. Marka maadaama ay yacnihii war beena ama riyo beena ay ku riyoonayeen oo aynan islahayn qadiyadani heerka caalamiga bay gaadhi kartaa, dhakafaar bay ku noqotay. Waanan aragnay Twitterka inay ka dagaalameen. Hase yeeshee waxaan u mahad celinaya dhammaan dhalinyarta Soomaalida Ogaadenia in ay runtii si fiican ayaguna usoo galeen dagaalka isaga ee aaladaha Twitterka ka socda, oo ay runtii beentii ay rabeen inay faafiyaan iyo propagandadii ay ka hortageen. Haddana waan ku boorinaya dhalinyarta meel kastoo joogaanba, saxaafadda caalamka ama siyaasadaha caalamka meelaha laga fiiriyo waxaa ka mid ah Twitterka. Facebooka aad baynu ugu fiicannahay, lakin Facebook wuxuu noqday meel iska fadhi ku dirira. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyartu aaladahaas insha Allahu taala aad iyo aad qadiyadooda ha ku difaacaan. Caalamku maanta wuxuu marayaa caalam maaragtay wasaa'il iclaamkiisa iyo isgaarsiintiisa ay aad u sarreyso, halkaana aan rabno inaan uga faa'iidano qadiyadan insha Allahu tacaala. Marka si kooban Twitterka runtii waa ku jebinay nimanka ayaga sheegtay insha Allahu tacaala. Haddana waa bacsigoodiiba lasii wadaa, waa la bacsanaya.
Aad iyo aad, waaye, waa mahadsan tahay. Ugu dambayntii waa soo gebagabeyneynaa, inta bal fariintaada aana u galin, maanta xaaladda Ethiopia halkaasay maraysaa. Marka laga yimaado idinku dadaalka aad wadaan, waxaad la soo guuxaysaan waa laidinka sugaya shacabka Soomaaliyeed, waa idinka fadhiyaan. Haddii aad wax fiican keeni weydaanna waa maxkamadda oo diyaar garoweysaan oo malaha dhinaca shacabku ay idin saarayaan. Markaan ka imaado intaas kaftanka, Ethiopia xaaladdeeda maanta waa la wada ogyahay meesha ay marayso, dad badan baa ka dheregsan. Deegaanka Soomaalidana waxaad moodaa wax u diyaarsan oo dhinaca midnimada iyo marka la fiiriyo wadatashiga bulshadu inay samayso loo baahan yahay, wax weyn oo u diyaarsani ma jiro. Maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ee iskale, hadday noqon lahayd asxaabta siyaasadda iyo haddii ay noqon lahayd xukuumadda hadda iyadu talada haysaba, bulshada Soomaaliyeed marka Ethiopia iyo khataraha kasoo wajahan la fiiriyo, maxaa iyaga la gudboon baa isleedahay, mudan Carab?
Waa runtii waa su-aal muhiima weeye.
Waana su-aal mug weyn. Etoobiya marka koowaad waxa weeye dadkan deegaanka Soomaalida dan horta awal maynan u haynin runtii. Xukuumado kala duwan iyo nidaamyo kala duwan baa markasta loo soo marayey oo la isku dayey in maaragtay xuquuqdooda lagu qariyo. Maanta waxa ka soo socdaana waa wax fool xun weeye. Marka si kooban waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed maanta wax la gudboon waxa weeyaan in ay gacmaha isqabsadaan oo ay siyaasadooda markasta u midoobaan. Ma dhahayo yani runtii sidii uu maanta daraad uu madaxweynuhu kusoo qoray pagekiisa Facebooka, xoogaa aan lama filaanka ku noqoto bulshada Soomaaliyeed, uu madaxweynuhu yiri maaragtay waa dadku waa islayn iyo waa la kala adkaanaya, ma dhahayo. Anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, waa isku qasban yihiin, waa isku dan, waa isku maaragtay dal weeye. Marka mar kasta midnimadooda ayaa muhiima. Dhanka kale waxa weeye deegaanku haddii uu yeelan waayey hogaamin dowladeed oo wadda nidaam dowli ah ku hogaamisa, runtii waxaa nasiib wanaaga inuu leeyahay ururo siyaasi ah oo mug weyn oo runtii qaadi kara, maxay ahayday, tun iyo maarata dhabarna u haya ay saartaan maanta mas-uuliyadda horeyna usoo saartay. Ururada siyaasiga waxaa budhigo u ah ururka ONLF oo isagu muddo dheer runtii usoo dagaalamayey xuquuqda shacabkan dulman ee Soomaalida Ogaadenia, maantana diyaar ah. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka ku horta isdejiyaan, khalkhal siyaasadeed maaragtay ama cabsi iyo argagax ma jiro insha Allahu tacaala. Xukuumaddu haddii booskii laga rabay ay kasoo bixi weydo, insha Allahu tacaala waxa weeye ururadii siyaasiga ahayd, aqoon-yahankii, indheergaradkii, shacabkii baa jooga, kuwaasaa diyaar u ah inay tun ka saartaan, horeyna u saaran jiray. Dee xukuumaddan hadda iyadu aad moodo runtii uun in intaa yar ee mas-uuliyadda iyo xafiisyada iyo baabuurta uun ku mashquulsanayd ee dhalanteedka ku jirtay, maynan ilaa hadda mas-uuliyaddii laga rabay runtii maynan qaadanin. Luqadihii ama qoraaladii iyo wararka kasoo yeeraya madaxweynaha iyo xukuumadduna runtii waxa weeye wax aad iyo aad runtii mas-uuliyaddii laga filayay uga hoos dhacay. Hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed waxaanu leenahay u diyaar garooba inaad xuquuqdiinii maaragtay aad heshaan, inaad u diyaar garowdaan in siyaasaddiina aad idinku jahaysaan, in aad la safataan ood garab siisaan ururada siyaasiga ee shalayba idiin soo dhimanayey, dhiigooda idiin soo hurayey, ugu wen yahay ama budhigaha u yahay ururka ONLF. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa si kooban keliya xalka keliya Ethiopia maanta dadka si nabada ay kusii wada joogi karaan waxaa weeye in axsaabta siyaasiga ah ee waaweyn sida ONLF oo kaleeto iyo kuwa lamidka in miis la isugu keeno, waana sida ay qorsheynayaan maaragtay dadka hadda howlahaas u dhunduleela, kuwaasina ay jaangooyaan masiirka maaragtay iyo qaabka loo wada noolaanayo. Marka dowladdan iyo xukuumaddan hadda meesha joogta BB runtii aad moodo danaheeda uun inay ka shaqaynaysay iyo maaragtay shaqada ay soo doonteen, meesha waa ay ka baxday. Ha loo diyaar garoobo isbeddel ay ummadda Soomaaliyeed hormuud ka tahay.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay mudane Carab. Waxaa su-aashan ku weydiinaya muwaadin Soomaaliya na daawanaya, kor haddii madaxaaga aad u dhigi karto su-aashan. Waxa uu ku leeyahay, ma Maraykan keliya iyo hay-adihiisa unbaa hawsha idinkula jira, mise sidoo kale wadamo badan oo reer galbeed ah ayaa iyadana idinkula jira hawshaasi oo markaasi aad la kaashateen? Marka su-aashaas haddii aad fahantay, soo dhow.
Waa fahmay ujeedadeeda. Sideedaba waxa weeye Maraykanku waa dal weyn weeye runtii, siyaasadaha caalamkana waa laga hagaa. Waxa weeye laakiin mar kasta oo hawl meelahan ay ka socoto ama laga fulinayo ama hawl ay Maraykanku wadaan, kama marna alliancegooda iyo maxay ahayday isbahaysyadooda oo ay wadamada reer galbeedka ugu horeeyaan iyo dhammaanba wadamada kale calaaqaadka leeyihin. Marka dadaalka de meelun baa laga bilaabi, laakiin dadaalkaasi wuxuu leeyahay maaragtay qaybo badan oo ayaguna meelo kaleeta insha Allahu tacaala hawshaas ayadaa gacan ka siinaya. Marka kama marna wadamo kale iyo maaragtay oo ay gacan saar leeyihiin waddankan isaga ah. Hawshan hadda hadday noqoto tan ka socota isbedeladan Geeska Afrika ka socda, Ethiopia hadda ka socda, iyo hadday noqoto dadaaladan kale ee socda intaba, waa ay jiraan dalal kale iyo hay-ado kale oo intaba ayaguna maaragtay saas oo kaleete garab taagan inay wax ka qabtaan. Marka waa su-aal muhiima, hase yeeshee insha Allahu tacaala waxaa weeye hay-adaha iyo dowladahaasiba waa ay ku dhex jiraan hawsha ayada.
Waay, shacabka Soomaaliyeed goormaad rajaynaysaa inaad natiijada la wadaagi doontaan dadaalkaad wadaan natiijadiisa?
Horta waxa weeye, waxaan u wadna waa dadaal weeye. Dadaalkana hadba waxa weeye, ruux kasta, maxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa ruux kasta wuxuu intuu cunuu ciidamiyaa, soo maahin? Dadaalkaas horta wixii la gashado unbaa yaa laga maalaa. Ama maxaa la yidhi, waxaad gashtaa laga maalaa, ma ahayd? Waxa weeye horta dadaalkan insha Allahu tacala waa dadaal meel fiican maraya. Hase yeeshee ummadda Soomaaliyeed waxaan dhanka kale ugu baaqayaa, dadaalkan isaga weli waxa uu u baahan yahay taageeradiina xag moral iyo xag muruq iyo xag maal intaba waa u baahan yahay, sababtoo ah qadiyadan iyo howlahan socda adduunku, hay'adahan wax kuu fulinayay waxaad ogaataan inayna marnaba idinku fulinaynin si maaragtay iska mutatawacnimo ah. Marka dadaalkeenii halgan ee markasta socon jiray waa loo baahan yahay, hase yeeshee midhihiisa insha Allahu tacaala hadda qaybahaan aragnana way jiraan, kuwa aan mar dhow arki doonana way jiraan, kuwo muddada insha Allahu tacaala Ilaahay qadaro oo maaragtay munaasabka oo Ilaahay maaragtay dee wax kasta Ilahay baa xukmiya. Innagu waxa weeye dadaal baa ina faran inaan dadaalo, natiijada iyo maxsuulka u dambeeyana kolba Ilaahay baa maaragtay yaa inoo go'aaminaya. Laakiin waxaan rajeynayna anagu dadaalkeenu marnaba inaynaan gaabinin. Waxaanan uun arrinteenu ay tahay, dee nin geeliisii la dhacay ayaan darano mooye orod darano lama yidhaahdo. Mar haddii dee geeleenii iyo dalkeenii iyo dadkeeniiba la isku qaatay, innagu waa dadaalaynaa. Laakiin dadaalkaasi hadba waxay ku xidhnaan doontaa innagu saynu isu taageero, ugu wada istaagno kulligeen, maarata arrintaas ayada hal meel uga wada guntano dal iyo dibadba. Taas ayaa waxaynu ku gaari karnaa maxsuulka iyo natiijada ugu dambeysa ee guusha ina gaarsiin doona insha Allahu taala. Laakiin dadaalku meel fiican buu maraya si kooban.
Waayo, fariintaada ugu dambeysa maxaa odhan lahayd dadka Soomaalida ku daawanaya iyo guud ahaan kuwa laga yaabo inaysan hadda ku daawanaynin, laakiin fariintaada ay gaadho?
Fariintayda waxa weeye, kow, marka koowaad, deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed ee meeshaas ku dulman ee ay gumaysiga Ethiopia muddada dheer maaragtay ku dulmayeen, waxaan leeyahay kow, marka koowaad, marar badan bay Ethiopia idinkoo farfadhiya idinku dulduntay. U diyaar garooba inayna mar dambe intay idinku dunto haddana qolo kaleete aysan idin dumaalin. U diyaar garooba. Waa nasiib darro, intaasoo waqti bay ku dulduntay, haddana waxa weeye Soomaalidu waxay inay dumaal sugayaal iska noqdaan sax ma ahan. Marka maanta inay kow u diyaar garoobaan in ay isbeddelkaas ayagu ay noqdaan kuwa maaragtay ka faa'iideysta, maadaama uu dhibka ugu badnaa ku dhacayay. Labo, taasi waxay ku suurtoobi kartaa ayaga oo shacab ahaan, aqoon-yahan ahaan, indheergarad ahaan iyo axsaabta siyaasigu intuba u midooba. Waxba maaragtay qobtolkan hadda ama maaragtay qoladan runta taagan ee BB, runta waxa weeye iyaynu isu sheegaynaa maanta yaan lagu hongoobin, saaxaday baneeyeen. Marka axsaabta siyaasiga ee deegaanka ka jira iyo shacabka iyo aqoon-yahanka iyo indheergaradka intaba waxaan rabnaa, waxaan maanta ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan oo ay ku talagalaan inay fursaddan ayadaa maanta ay ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeyaan. Dhanka kale, walaalaha maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha joogta, ayaguna dadaalkaas mar haddayna gudihii joogin mid la mid ah bay maaragtay ka bilaabi karaan ama ay xoojin karaan dadaalada hadda socdaynu ka sheekeynaynay iyo kuwo kale oo socon doona insha Allahu tacaala. Marka ummadda Soomaaliyeed ha isugu gacmaha iyo lugaha iyo ilkahaba ha isugu geyso fursaddan inayna dhaafin. Dhanka kale, waxaan idna tilmaami lahaa in aynan dadku baraha bulshadan fiirfiirinayay, Nuurow, dadka qaarkood waxa weeye waxaad moodaa marka dee ay hogaamintii dowladeed ay xoogaa kaa dabacdo oo habaacsanaan badan ka muuqato, khalkhal ka muuqdo, shacabkuna waa khalkhalaya. Marka shacabka waxaan leeyahay, dowladdu haddii luuqadii aan rabnay iyo hogaamintii aan rabnay ay muujin weyday iyo mas'uuliyaddii looga baahnaa, waxba ha khalkhalina, cabsi ma jirto, argagaxna ma jiro. Deegaanku waxa weeye axzaab siyaasiya buu leeyahay oo danihiisa maaragtay diyaar waa inay ka shaqayso, aqoon-yahan buu leeyahay, indheergarad, intaas gacanta hala siiyo. Axzaabta siyaasiga ee waaweyn sida ONLF iyo kuwa yaryar intaba waxaan ugu baaqaynaa inay midoobaan oo ay maaragtay ummaddan jiheeyaan insha Allahu tacaala, shacabkuna uu daba istaago. Sideedaba haddii uu shacabku siyaasiyiintooda iyo axzaabtooda daba istaago, waxa weeye xaqooda cidna meel ma mari maaragtay lama dhuuman karto. Laakiin marka ay tafaraaruq iyo burbur loola yimaado, markaa weeye marka ummaddan loo yaabo. Marka insha Allahu tacaala waxaan dhihi lahaa u midooba, gacmaha isqabsada, axzaabtiina siyaasiga ku daba fayla, ururkii dhiigga iyo dhaacaanka iyo dhididkaba idin soo huray ONLF ee shacabkii Soomaaliyada o dhan ay ku rogmadeen, dartii laynoo xidhay, laynoo qixiyey, laynoo barakiciyey, iyo axzaabta kale ayaguna maaragtay arrimahaas ka shaqaynaya, Insha Allahu tacaala aynu gacan siino arrintanna, insha Allahu tacaala ku taageero. Waxaan rajeynaynaa guul iyo gobonnimo ummadda Soomaaliyeed.
Aad baad mahadsantahay. Waay, waa mahadsan tahay. Su-aal baan ku noqonayaa muwaadin Soomaaliyeed oo ku weydiiyey, Maxamed Cali ayaa la yidhahdaa. Wuxuu ku leeyahay: mudane, haddii ay gooni isutaag ku dhawaaqdo xukuumadda deegaanka Soomaalida maanta ka arrimisa, ma ku taageeraysaan idinku haddii aad tihiin xisbiga ONLF iyo asxaabta kale iyo guud ahaanba aqoon-yahanka deegaanku arrintaasi? Haddayba maanta ku dhawaaqaan iyagu gooni isutaag in Ethiopia laga madax bannaanaanayo, ma ku taageeraysaan mise waad barbaraysaan hadalka?
Barnaamijku marka ay noqoto barnaamij masiiri ah oo gooni isutaaga, horta xukuumadda keliya uma taalo. Waxyaabaha akhtaada siyaasiga ee dadka ama fahamka khaldan ee Soomaalida ama axsaabta siyaasiga qaarkood ay galaan ba waxaa ka mid ah inay dhahaan urur hebel baa ku dhawaaqaya. Go'aanka siyaasiga, go'aanka kama dambaysta ee gooni isutaaga shacabka iskale. ONLFna waxay aaminsan tahay hadday gooni isutaag noqon iyo haddii laga sii mid noqon iyo haddii meel kale la aadi, horta go'aanka waxaa iskale shacabka. Xukuumaddu keligeed ma qaadan karto, ONLF keligeedna ma qaadan karto, xisbi kalena keligii ma qaadan karayo. Marka waxaan aaminsannahay fikirkaas haddii ay hayaan
Marka waxaad leedahay waa wax afti ku iman kara markaas.
BB hadduu fikirkaa u hayo, shacabka ha usoo bandhigaan, ururada axsaabiga, axsaabta siyaasiga ha usoo bandhigaan, aqoon-yahanka ha usoo bandhigaan. Fikir tashi ku iman kara weeye, wuxuuna ku iman karaa afti shacabkan laga qaado. Waana shacabka in afti laga qaadana xaq bay u leeyihiin. Waa xuquuqda aasaasiga ee bulshadu, bulsho kasta ay leedahay, in qofka la weydiiyo waxa uu rabo. Laakiin shaksi keliya ama urur keliya ama cid gooni ah oo go'aanka intay iska gaadho keligeed meel marsan kartaa ma jirto. Hase yeeshee wixii tashi ah danaha ummaddan iyo masiirkeeda ah, ama BB ha ka yimaado qolyahan inagu matalaya oo aanan hadda kolba aan uga baranin wax weyn oo wanaagsan, hadduu Ilaahay bedelayo dee ka quusan mayno. Laa taqnatuu min raxmatillah. Hadday wanaag la imanayaan, laakiin waa inoo taallaa tashigu inay soo dhawaadaanna maaragtay. Waan horeyna waan usoo dhaweynay, haddana waan soo dhaweynayna. Xoogaa wiilal intii shaqo loo dhiibay un baabuur cadcad un wax weyn isla mooday bay noqdeen, laakiin xaqiiqadu intaa waa ka weyn tahay. Deegaankani wuxuu u baahan yahay degenaansho siyaasadeed, isfahan, walaaltinimo, is-ixtiraam. Siyaasadda waa looga wen yahay dhalinyartan hadda BB inagu matalaysa. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye dee in loola yimaado ciddii siyaasadda uga weyneyd, uga khibrad badnayd, hadday duur noqotana usoo gashay, hadday dibad noqotana usoo dagaalantay, qalin hadday noqotana ku dagaalamaysa. Marka su-aasha uu walaalku ina soo weydiye waa muhiim, laakiin kuma iman karto caatifad shaksi iyo caatifad xisbi gooni ah kuma iman karto. Shacabka Soomaaliyeed bay ka imanaysaa. Tashigeedana insha Allahu tacaala waa loo wada joogaaye, nin kastaa wuxuu hayo fagaraha la yimaado.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa mudane Carab Maxamed Aadan oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida, kana mid ah xisbiga ONLF golihiisa dhexe. Waxa uu ku sugan yahay waddanka Maraykanka, gobolka Minnesota ayuu khadka si toosa ugaga jiray oo uu nooga warramayey. Mudane Carab, waa ku mahad celinayaa inaad waktigaa qayb naga siisay, anoo og inay xilli hore ku tahay. Waa ku mahadsan tahay fursadda aadna siisay.
Idinkaa mudan aad iyo aad. Waxaan idinku bogaadinayaa hawsha saxaafadda ee aad bulshada u haysaan. Runtii aad baad shaqadiinu waxa weye shaqa hufan oo dadka aad ugu diirsadeen. Halkaa kasii wada. Adiga iyo bahda SSTV ba runtii waa salaamaya iyo bulshada Soomaaliyeedba. Guul iyo gobonimo aan inoo rajeynayaa iyo midnimo iyo inagoo maaragtay masiirkeenna iyo danaheenna gacmaha isu qabsano oo meel meeqaam sare ka gaarna insha Allahu tacaala. Aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabay. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.